Kalaa joogta raalahow ya Xaaji Muuse, Xaaji ka leexanaye, ani waa isnaqaanahay. Halkaana fadhiisa, halkaa fadhiisa Xaaji. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, waa idin maqlaysiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshaan aniga waxaa joogaa in badan. Xaaji Muuse waxaan ka horreeyay 5 sanaan ka horreeyaan umaleyn, waa isla joognay intaasoo dhan. Waxa waaye horta anoo kale ku ficneed senator wax la yidhaahdo, senatarada anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yar yar iyo wiilal yar yar oo 20 jir, 25 jir aa laleeyahay waa senataro. Waxba ma micno ma laha. Aniga anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad. Markii aan joognay waxaan laba qodob waa ka saarnay anaga baarlamaanka. Markii waa ka saarnay, Xaaji wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan baarlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan yidhi aniga waagaas, waxaan yidhi waxaa bedelayo baarlamaan yaa baarlamaan kala bedeli karo, madaxweynena kama saa ma eryi karo, ku kalena wax kuma samayn karo. Marka ani waxaan usoo noqonaya dastuurka usoo noqonaya. Marka waxaan ka aad uga dhalinyarada loo xilqaa ee ah waa dastuurkii Ilaahay ee soo dejiyay, laakiin waa dastuur aan anaga shacabka Soomaaliyeed ee dadka dastuuriyiin xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, waxaa jira golaha wasiirada. Senatarka meel ha noo joogo, marka u baahan aan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel senatarada. Ma arkaysaa senatarada jooga?
Xildhibaan Zainab, point of order aad ahayd. Waa point of order, hal daqiiqo waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqo, waana kaa dhamaatay, raalli ahow.
Ani hadda baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye aniga kelmaddan usoo kacan kuu sheegayaa guddoomiye, kelmaddan usoo kacay ani waxaan usoo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamadii dastuurigaa laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo, waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keena, abenjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanayay, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd, golihii maxay ahayd sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaan waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqeyno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogtay nadaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, ninba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, aniga waa ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadan, baarlamaanka karaamadaa laga qaadan. Xaaji Muuse, mid kalena waa sheegayaan.
Waa dhamaatay, senator Zainab.
Ma dhammaan isla baadciilay hayeen guddoomiyaha
Waa xilliga waa dhacay, waa waqtigaan xilliga salaadaan joognaa, salaada xilligaan joognaa, raalli ahow.
Ya salaada Allah na gaarsiiye. Halo, waxaan sheegaya aniga waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi aniga waxaan ka hadlayaa senatar maamul goboleedka magaalada Muqdisho. Annaga waagii aan soo galay baarlamaanka kow Carta waa la magacaabay. Waxaa la yidhi number one ha laga dhigo in loo sameeyo Ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xildhibaano, ha loo doorto, ha isdoortaan ayaga. Lugtaana lagu dhuftay. Cabdullaahi Yusuf markiisii waa la doortay, wiilashii haysta waddanka oo la dhahayo hogaami.
Raalli ahaada, xilliga salaadaan joognaa, waa baxaynaa, salaadaan aadaynaa.